Ciidamada amniga qaranka ee ka howlgala magaalada Gaalkacyo ayaa maanta ku guulaystay inay gacanta ku soo dhigaan khamri fara badan kadib howlgallo ay ka sameeyeen xaafadaha magaalada Gaalkacyo qaarkood. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug, Gaashaanla Dhexe Qaasim Shirdoon Cali, ayaa ugu horreyn ka warbixiyey howlgalkan. Gudoomiyaha degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre iyo gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxal ayaa iyaguna bogaadiyey ciidamada amniga qaranka iyo kaalinta ay ka qaadanayaan arrimaha sugidda amniga iyo la dagaalanka argagixisada, iyagoona ku booriyey shacabku inay u istaagaan la shaqaynta laamaha amniga. Ugu dambeynna wasiirka wasaaradda amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay.
Shareecada islaamku waxay u soo degtay shan shay inay ilaaliso: nafta, diinta, maalka, sharafka iyo cirdiga. Shantaas sheego shareecada la sheegayo dhanba ayba u soo degtay. Shantiiba xadgudub buu ku yahay khamriga. Naftii waa gedinaya, naftii waa dhibaya oo waa la goynaya markii la cabo. Caqligii waa doorinaya, maalkii waa la dhacaya, sharafkii waa lagu xadgudbaya, cirdigiina xisaabba male qofkii baashaasi gasho.